Si weyn loogu dabaaldegayo xuska munaasibadda Ciidul Adxa, oo ay tahay munaasibad ballaadhan oo dhammaanba muslimiinta dunida ku nool ay u dabaaldegaan xuska maalintan, islamarkaana laga xuso qaybaha kala duwan ee dalalka caalamka islaamku degan yihiin, ayaa waxaa si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan suuqyada waaweyn ee magaaladani Boorama, ee suuqa kala iibsiga xoolaha nool ee magaaladani Boorama iyo suuqyada kale ee magaaladani Boorama. Waxaana wax ka weydiinay bulshada ku nool magaaladani Boorama sida ay ugu diyaar garoobayaan munaasibadda xuska Ciidul Adxa.
Ciid aad u fiican bay ahayd. Waxaana sugaynaa, hadduu Ilahay dhaa, berri maaha saa dambe inay si fiican loo iido caalamka, caalam islaam, hadduu Ilaahay dhaa. Ciidana si fiican baan usoo shaqaynay. Waxaana rajaynaynaa inaan, insha Allah, hadduu Ilaahay dhaa, ciidda ciideedana aan caafimaad qab iyo cimri lagu gaadho.
U diyaargaroobeen iidkan. Iidkan iyo iidkii horena farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaad moodaa marba mar ka dambaysa in xadaaradda iyo horumarka iyo waxa weeye meherada wax laga iibsanayo iyo qalabka wax loo iibsanayo ay kasii badanayaan, kasii saayidayaan. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaanu bulshadeeda la qaybsanno wixii baahiyaad ay u baahan yihiin, inaanu u keenno oo aanu kala qayb qaadanno.
Ilaahay naga aqbalo camalka saalixan sameynay. Taqabal Allahu minni minkum saalix acmaal. Ciiddii waa gabagabo, maalmihii dambeysay socotaa. Maasha Allah, si fiican bay hawsha noo socotaa. Waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan maaragtay muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ugu kalsoonahay in dadkii oo dhani dhammaantood ay aad u ciidayeen. Marka maxay heleen dadka bulshada reer Boorama aad bay ugu diyaargarowday ciidano, aad bay maxay heleen ciid diyaargarowga ciidda aad buu u fiican yahay.
Magaalada Boorama ayaa waxay ka mid tahay dhulka sida weyn looga xuso munaasibadani Ciidul Adxa, iyadoo ay jiraan goobaha wax lagu kala iibsado ee xoolaha nool ee magaaladani Boorama, gaar ahaan saylada xoolaha ee magaaladani Boorama ayaa waxay ka mid tahay goobaha sida weyn ay bulshada magaalada Boorama iskugu soo baxaan, islamarkaana sida weyn loogaga dabaaldego.
Ciiddeeda nabad iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo ummadda islaamka meel kastoo joogto iyo kumanaanka kun ee maanta gudanaya waajibaadka diiniga ee xaqa ee xajka. Waxaan leenahay Ilaahay hanaga aqbalo. Runaantii xaaladda maanta aan ku sugannahay ama marka loo eego dareen ahaan halkaan joognaa waa gegadii ama sayladii xoolaha kala iibsiga ciidal odxada. Runtii xooluhu maanta waa qaali, noloshuna way adag tahay. Waxaan dareen ahaan aaminsanahay noloshu aad iyo aad bay qaali u tahay, xoolahina waa qaali, walow xoolaha joogaayna haddana lasii kala laayahay.
Sixir barar tiradu ka batay. Weli intaan noolayna ma soo marin maanta oo kale. Abaartii way naga soo jabtay, laakiin xoolo nooloo la iibsadaa ma jirto. Aye, waa la yaabay. Sariimaddaani midde 5 saacadood dadkii waan kala hallownay. Neef walba 5000, 6000 markii laygu yidhi, haa, waxay olaan iibsanayey. Qiimaha waxay igu yidhahaan 5000, 3500 ilaa 4000.
Waa Cabdilaahi Daahir, waa STV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.